Waa kumana?
Hooyadaadii foosha xumad kaan ku tusaya.
Waa kee?
Waa noocaas.
Anigu dee mid kuu soo caanbaxaya yahay.
Haa, wuu soo caanbaxaya. Animaa laygu soo caanbaxaa? Anigu waa Ilaahow iga badbaadi baa la yidhaahaa.
Hay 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 hay.
Dhagaysanaysa?
Tay waa liigu soo dhawo. Maxaa tahay? Fanaan maa tahay? Caadi lee tahay, TikTok lee tahay. Halka milyanna waxaa ku gaarsiiyeen reer Xamar ku gaarsiiyeen. Halka milyanna waa lagaa noqsanaa. Qaran maalla qaranay waa lagaa celinaa. Halka milyan reer Xamaraa ku sii waan lagaa naqaa.
Waa noocaas de.
Farahana la soo gelay ana uqdad mana.
Waa naag naag dhalay.
Waa ka siina haddana.
Oo jareera. Ani waxaa qoraa.
Caawa ma nin baa lagu dilay Muqdisho?
Meesha ilaa hadda.
Yaa.
Ma ficil.
Caawa Muqdisho ma nin baa lagu dilay?
Haa, inan baa lagu dilay Isaaqa.
Oo ayaa?
Isaaq.
Ayuu ka yahay?
Nalooma sheegin, laakiin kibir baa lagu dilay baa la yidhi.
Suuqa bartankiisa ku dhinta.
Haa.
Waaya, si su'aal hal su'aalaan ku weydiinaya. Horta waa ciyaarina, game baynu ciyaarina, labadeena waa isku baayana caawa. Hal su'aalna waan ku weydiinayaa.
Aya.
Su'aasha fikradaada iga jawaab.
Aya.
Madana waxaan ku weydiiyey, beri waxaa jirta beri dhaweyd hees adduunka aada ruxday oo reer Somaliland qaadeen
Aya.
oo Xamar qusaysa.
Aya.
Ma jiro cadow Xamar ka saas dee waad fahmaysaa.
Cadow Xamar ka daran annagaa qaadna, yes.
So maaha? Okay. Qoboliintii qaaday mid ka midihi inuu intuu Xamar aado ilaa xaflad baan ku dhiganayaa, arrintaasi aqoon aragtidee ka qabtaa? See bay kula tahay?
May odhan xaflad baan ku dhiganaya iyadu dee. Ninkeeda hadda ku dhiganayay.
Haddaa soo tir marka social media la waalay, gabadha sawirkeedii la watay ee la leeyahay gabadha hooda.
Way xanuunsanayaan, cuqdad baa haysa, laakiin inankaa ku dhiganayay showga, gabadhiisuna way la socotay.
Inanku madadka heesaa qaaday buu ka mid ahaa?
Maya, inanku waa nin Abgaala, muxuu ka mid noqonayaa oo laandheeraa oo laakiin laandheerinimadiisi way shaqayn weyday.
Qadan qaranay hoos ka siiya, isku dhufashada naga daa, annagaa nawaali.
Wallaahi bilaahi waa Hawiya inanku, waa Abgaal inanta qabaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, inanku Abgaal gabadha ha qabo, laakiin gabadha xafladda dhiganaysay.
May dhiganayn, isagaa dhiganaya showga, iyaduna way la socotay.
Horta Qadan qaran waa fariidi, meeshay u baxday maaragtay, u baxsatay markay ogaatay inay sheekadu khalad tahay, waa taagaa u mooday.
Waarde ilay horeba uumay tegin oo show kumay dhiganayn dhifaqowe. Eeg, annaga caqliga ciyaalkaa noola iman dee awowo.
Aya sax, laba meel labadana si caadiya.
Marka hore maxaa u tegi weyday?
Haddaba anigu waxaan ku leeyahay Qadan qaranay gabadhaas.
Adiga meel baa ka maya, marka hore intay tagto maxay u odhan weyday show baan ku dhiganaya?
Anigu miyaan noqmanaa garan haddana aadiyey.
Dee may aadina uneo haadha dhif qorta maxawayaan baa tahay.
May ma yihi.
Naga tagta haddaba, qof weynoo maran baa tahay.
Waaye waa qos Isaaq oo dhan muxuu gabadha u wataa? Umar Radilac u yahay, maxaa sababay in Isaaq oo dhan gabadha
Ma sheekaysaaq waad u bedeshay?
De may waa de ha iyagaasaa yidhi reer Somaliland oo dhan.
Dee Somaliland de Isaaqa wase, Isaaq waa madaxa kaa galay.
Maalaha anu Isaaq Somaliland baan ayaa aniga laba meelood haga ka dhigin. Puntland Khaatuma iyo haga ka dhig qaadin Dhulbahante, laba meelood haga ka dhigin de. Khaatuma waa Dhulbahante. Waxaa laba meelood.
Marka Somaliland ma Isaaq oo keliya dega iscarureeyaay?
Oo waaya yaa idinla leh oo hadda idinkula dambaaba.
Oo se kuwa kuwiinuba jooga.
Sheekadii meel waa fogeysaa ayay cagta dhig cagta.
Naga xishooda da, wax kastaa noola imane. Samaroon ma Yuhuud baad u taqaanaa? Miyaana iyagu Somaliland degin oonay lahayn?
May
Awdal ka degin oo dhulka ugu weyna.
Maya, Samaroon gart may. Anigu intaa kaliya ku weydiiyey, gabadhu hadday heestaa wax ka qaaday inay halkaa arsaaqad u doonato, ma sax baa mise waa qalad? Yes iyo no.
Arsaaqadu may doonane, ninkeeday raacday.
Waayo daba social media wararka laga daayay haddii saas.
Caawa markan anigu idiin imaado anigoo idinku khaldamay, yaa i soo kaxeeyey? Sheegdee.
Saa idinku khaldamay dee?
Haddii lacalla aniga oo qadan soo ma ihi.
Adigu qadan qaran baa tahay, nin Daarooda ku qaba intaad Hargeysa naga cayda baad noogu timi Batlan Laascaanood oo kale ama Jigjiga oo kale haa dhe.
Yay keenay?
Ninkaagaa ku keenay, laakiin dee show kuma qabsanaysid.
Haya, anumaa iska imi, showg waa kuu dambeeye.
Wejigaa doonto ku halay, laakiin inaad shay show ku qabsato xitaa
Waar wejiga wase dabadhilif iyo annaga na dhegayso, ma annagaa kuu nimi mise waa nala keena?
Dee adaa ninkaaga u yimi.
Uma imana, ninkaygo waday keenay.
Saa yuu keenay dee? Gabadhan dee meesha ninku may tegin, show bay ku tagtaa.
Waar beenaalaatay kadaaba oo Ilaahay iyo ummadiisaba ka soo hoyday.
Waayo ayay maxaad Amiir iyo nimanka
Hore maxay ugu tegi weyday hadday iyadu tagtay?
Waaye Amiir iyo maxaad u aaminsan weyday nimankan kan Cigaal naaleeya iyo kan yara kale laangarayo balaayadan social media ka qaalinaysa, calanka gabadha la ordaysa eele masuulka gabadha la ordaysa.
Inantooday difaacanaya la cunsuradeeyey. Shut the fuck up. Haddaa adigu haddaa bilaab haddaa
Ayay naga daa bustaha saaraysa, sheekada ka daa, sheekada qaawi ka qaad gogosha sheekada hayna waaline. Inantoodii baa la cunsuriyey. Maxaa lagu cunsuriyey inantooda? Maxaa sababay? Kullu shayin sabab waxaa soo bilay. Maxaa sababay la cunsuriyeeyo? Sabab?
Waxa sababay haddii ay diidayaan inay airportka ku xidhaan bay hayd.
Anaa
Ama ay tarxiilaan.
Horta aniga maqal, way nasiib badan tahay wallaahi. Haddaan ama la soo dilin ama aan la xidhin, iyadoo nabadgelyo ay kaga timid Xamar. Ayayo cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa. Xaggee laga helaa adduunka?
Xarigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes. Mana cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano dhifiqow dee.
Aniga maqal.
Intaan xidhnaan iska soo riix.
Aniga maqal, anaa rug ku sheegaya hadda. Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulbahantu way heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa? Xamar baa saasa maanta show
Wuu dawarsi wuu dawar wuu beri may doonan ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jooji sheekadan wada ciyaar.
Yaad
Bas bartaa ku xidhi.
Aan ku arkayna adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallaahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahay ba waa iga taqaanaa inaan dhinac cugdada ahayn. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaa baan diidaya ee haddana labada maraa dilacatiin.
Inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday. Ninkeedii baa yidhi waar waxa laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax. Haddaba
Wixii hore dhagayso,
sheekada
wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raacin.
Sheekada gabadha ay iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadha ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May kagama jiro meel.
Qor haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii. YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Anay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fariisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay kasoo qabsato show.
Waa been.
Kiine raacnaa markaa?
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine stage.
Haye.
Joog joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe.
Ayay anigu garan maayo, lacag caybaan kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawadsiinaya, joog, tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin, qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo goor baa naga soo ceyriyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay. Ha soo dhaweyntii.
Isagu wala qabanayaabaa.
Waar markay Xamar ka soo degeen ba kundhashoogu aabba daryaanaan ku cayn dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabay, waxaa taala su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilici. Mike kuu lahaa ee gabadhiina waatan, waatan, waatan.
Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiya. Bas waaye, aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya habeenka 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Habeenkaas anoo ballanaa, habeenkaas arki doonaa. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa.
Ma aragtay eeyaa odayga
Gabadh buu leeyahay, ninkan waxba muu sheegin, waxba kama hadlin ninkan, la tixraaci karo. Ay waxaan tixraacana ninkan kama hadlin. Waxaan idiin wadaa waa ahay dee gabadh buu wadaa. Qarqarsay qarqar caygeegi waa muraarad lacaybe cawaan maydisha maxay eegaysaa ninkay wax eegtay u qamiyeysa. Wax aan tix raaco oo ku markhaatiya oo wallaahi shirkadaad sheegaysa ka markhaatiya ma jiraan. Ayaya gabadhu meesha way aaday, way caytantay, way iska ilowday, maskaxdeeda way ka baxday, waxay geysatay.
Deg asalada aabbaha wase, deg, deg dhifiqo. Deg asalada. Deg baastar iyo iska dhaadhicinta dhameeye. Deg, annaga handa soo hor fadhini cajuus yahow, tag. Tag dheh. Allah iska dhaadhicintaadiyo xataa iba ku yaala.